Yaanu Somalilander baan ahay, Somalilandnimadana kama faano, laakiin xaqa waan ku dhintaa. Laascaanood xaqdarraynu la aadnay, xaqdarradiina waa inala go'day. Haddaad maanta adduunyada halkaa kasoo rogmanaysana, anu runtaan ku dhimanaya. War ninku yidhi gurigaygii walaalo iiga tag, kuma rabo, waa looga soo baxaa, si sharaf lah looga soo baxaa. Muuse haddii uu maalintii ay naga taga lahaayeen uu ilaahow 30 kilomitir may noqoto, 30 kilomitir hadduu dib iga soo bixi lahaa, gobonimada Dhulbahantaan aqaanaayo, wallaahi bilaahi tolaahi soo noqday odhan lahay, waanaan heshiin lahay. Laakiin madaafiic buu la dhacay, anna xaqdarro ku taageeri maayo, ma fahanta? Muuse iyo wax magaratadiisii xaqdarro ku taageeri maayo, maatidii Laascaanood lagu dilay taageeri maayo, madaafiicdii guryaha lagu dumiye taageeri maayo, abwaankii intoo la dilay reer Laascaanood baa la dilay layidhina taageeri maayo. Ilaahay baa i dilaya. Haddii reer Hargeysa iyo reer Somaliland aad xaqdarra aada isku raacsan tihiin, waad ii soo sheegi kartaan, waxaad odhan kartaan waar Qamar xaqdarrada nagu soo raac. Laakiin raggaad gurigoodii ku layseen ee xaqu idinka hiiliyey, inaadan anigu been kama sheegi karayo. Fihimana dagaalka ka hor walaalnimadeeda ka horreysay, iminkana walaalnimadeeda ka dambeyn doonta. Rag badan waxaan arkay doqon ii soo qoreeya, laakiin anu doqon miihi, wax badan baan fahansanaa. Haddii Laascaanood markaad weerarayseen aynu wax badan xeerin lahayn, aynu dib u soo noqon lahayn, ugu yaraan ragga inoo kala badbaadi lahaa. Rag badanaynu jeclaynay nagama tageen, iyagana rag badanay jecliyiin kama tageen. Marka ugu yaraan intaasaan fahansanahay. Haddana ma raba rag badan inay naga baxaan. Fanaan Soomaaliyeed baan ahay, saad wax ka weyn baan xeerinaya.
Marka hore soo dhawaada, sallu cala nabiy, allahuma salli wasalim calayh. Horta hal mar waxaa iga jagareysaan okuyaalaha ka warramo, see waay, ma la wadan karaa horta intaas waa iska kaftan. Horta muuqaalka waxaan rabaa inaa meel dheer noo gaarsiisaan, oo codsiga koowaade. Waa marka labaad, war Qamar Sugaaniyow, yani caqliga aad noo tilmaanto tiri ani waan idinka caqli badanahay, bal muxuu yahay? Hor dad badan oo horta waxaa jira ninkan iska caayo, aniga laakiin kuma jirin. Sababtu ma taqaannaa? Sababtu waxay tahay Qamar Suugaani waa nin iska dhalinyar. Aniga yani perspective yani attitude-ka ani aan ka qaba isaga wuxuu yahay, yani ninkan inuu yahay qof iska dhalinyar ah, iska bulshada mar walba iska jecel inuu macnaha iska madadaaliyo, iska comedian, xitaa qofka life ula kulma xitaa waa uu yaqaanaa. Marka dhibka jira wuxuu yahaybu dadka qaar iyagoona aqoonin ayay macnaha mararka qaar iskaga gafaan. Horta waxaan leenahay Qamar Sugaaniyow, warniyo waxaa waaye markii hore adigoon kugu ogeyn maalmahan dambe inaad baraha bulshada ka baafiso inaad u baahan tahay dumar aad sanadkan nolosha la wadaagto, haddana hadda waxay kaa mareysaa inaad Laascaanood iyo u kala garqaado Somaliland. Horta Qamar Suugaani waa nin dhalinyar ah, haddana saa ay tahay dhalinyarnimadiisa waxaa usii dheer mar walba wuxuu jecel yahay dadka inuu macnaha caqliyadooda mararka qaar wax yar macnaha uu kuwa qaarna dhinac ka yara, yani wuxuu ku mashquulay madfacaan hadal u dhex dhigo oo in la heesto isbuucaas oo dhan ugu talagalo annaga aan kamid nahay, iyo mararka qaar kuwa qaar in caqliyadooda macnaha waxyaala qaar inuu meel uga yareefiyo. Haddaba Qamar Suugaani hadalkuu leeyahay ee ah aniga Somalilander baan ahay, yani qof Somaliland qadiyadiisa ku intaan ahay, meel uguma dhex baxsani, waa dadkaygii, waa tolkaygii, yani hadday caayaan iyo hadday xumeeyaanbu still iyakaan u noolahay, haddaan dhintan ayakaan ka dhintay, inuu macnaha noo fafaahiyo. Haddaba adigii daawanayo ee Somalilanderka ah, Qamar Suugaani hadalka uu dhahay haddaan falanqeyn igu haysataa marka waaye hadalka haddaan bidhaamiyo ee dagaalkii Laascaanood duulaankii ay Somaliland SNM kusoo qaaday, haddii aan falanqeeyo walaashii ama walaalkayow, miyay mucaaradeysaa marka waaye? Horta waa marka koowaade, haddaa maya tiri maya igu soo qor, haddaa haa yidhahdana adoo aflagaadeynin warni waxaa waa falanqeyn karta, laakiin si positive falanqeyde. Waa hagaag, haddaan halkaas uga sii baxo. Horta dagaalka Laascaanood iyo macnaha Somaliland macnaha dhex maray, Qamar Suugaani hadalkiisa maxaa soo dhexgeliyey? Maxayna tahay muuqaaladan waxay viral u noqdeen ee bulshada u qabsadeen? Sababtu ma taqaannaa? Sababtu waxay tahay yani culummadii.
Yani waxaa waaye dagaalka intuu socday Gooja Cad, macnaha Gooja Cad isku laana arkaysid ee tuuladaasi yaanyowga anaga iska anaa iska isku leenayay. Waxaa dhacday iyo magaalooyin kale oo hadda isku haystay oo Laascaanood iyo intay kamid tahay, waxaa dhacday in macnaha dad badan oo dhalinyar ay ku dhamaadaan. Wuxuu leeyahay Qamar Suugaani, yani haddii aan ka fikiri lahayn tactiga ah inaan duulaan ku qaadna Laascaanood, weliba annagoo ka gardaran, yani waxaan ogaan lahayn inay sax tahay in macnaha Laascaanood aan ka gardarannahay. Aan ogaan lahayn in wiilal badan oo maanta naga dhintay iyagana ka dhintay inaysan naga dhiman lahayn. Yani dad isku wanaagsan oo deris ahna oo walaalo ahna inaan ahaan lahayn. Wax heshiis rag wuxuu walaalo wax ku dhaamo ma lahane, yani in heshiis wax u kala qaadano ayaa fiicnaan lahayd. Haddaba Qamar Suugaani hadalkiisa ma qaldan yahay mise waa saxan yahay? War dadka reer Somalilandow, waxaan arkaya wiilkan inaad iska caayeyseen. War wiilkan waa wiilkiini. Ani hadda ay caydaan, waxaa laga yaabaa inay dhahdaan bo, "War adiga maxaa kaa galaday, maxaa kusoo dhexgeliyey?" Sababtoo ah ani waa fahmaysaan bo, lahjadeeda fahmaysaan inaan Somalilander ahayn, luuqadeeda caadiga iska fahmaysaan. Laakiinse wiilkan idinka dhashay ee fanaankiina ah ee wax walba fahansan, soo isaga noo sheegaa uu leeyahay wax walba fahansanahay, isagoo iska dhool caddayn xitaa muuqaal iska duubaayo. Horta ninkan waxaan leeyahay fanaaniinta reer Somaliland oo dhan hadday isagoo kale noqon lahayn, waxay noqon lahayd Somaliland meel macnaha fanaaniintooda aanan yani cid loo bambadhigta ma jiri lahayn. Way wada wanaagsan yihiin fanaaniintooda, laakiin way xirxiran yihiin. Sababta waa ma taqaanaa? Sababtoo ah horta maadaama iyagoona hadli karin oona hadal dhihi karin, xitaa ninkan wuxuu gaaray heer u dhan fanaaniinta maxay yani mararka qaar aniga ii mucaaradaan. Waa runtii dee, yani Qamar Suugaani waa ninka keliya fanaaniinta hadlo, iska shactireeyo, meel walboo tago dadka la qabsado, Soomaalida meel walboo joogto dhex ka haddana war kii raashin cunaa gacantu la galaa. Laakiin kuwaas waxaa umalaysaa raja, umalaysaa rajo inay hooyadood ka wada dhimataa, umalaysaa kulligood in la dilaa, umalaysaa hadda kahor in cuntadooda hayaan. Way dhinac dhinac ayaga dhinac dhinac u socdaan. Xitaa hadaa meel iska hor imaadaan, waxaa laga yaabaa inaysan ku salaamin, dhinac kaa maraan. Waa dadka ku xiran oo caanka, waxaa laga yaabaa xitaa inay mararka qaar ay dhahaan, "Ah, yaa waay Muuse miya, Xalim miya," inay kaa doo maraan laga yaaba. Laakiin ninkan waxaan arkaa maalin aroos ka dhacayay inuu ahaa malaya South C miya South B, Nairobi xaafad ku taalo, isagoo macnaha iskaga yiri, isagoona xitaa labisnayn oo yani aan labiska xitaa usaxsanayn, intuu iska tago hees ka qaaday, uu ka heesay. Macnaha waxaan leenahay wiilkan waa wiilkiini, haddaa caydaan haddaa dhaaftaan waa qamarkiini. Sababtoo shalay waa jecleedeen, haddana Muuse iyo macnaha xisbigiisa hadduu fariin u diraayo waad necab tihiin. Waxaad leedihin, "Maxaad dalka macnaha uga soo horjeeda?" War kama soo horjeedo wiilkan dalka, wiilkan idama necbano ee wuxuu jecel yahay wixii markaas jiro oo arrimaha bulshada ah inuu ka hadlo. Soomaalidana waxay dhib ku qabaanbo wixii qofka uu necab yahay in aan laga hadlinbo. Waxaa laga yaabaa hadda meeshan hadda waxaa igu xiran 26,000 yani iyo 500 oo qof ay igu xiran. Waxaa laga yaabaa 26-daas kun in 13,000 inay necab yihiin laga yaabaa ee macnaha inaan ka hadla arrintan. 13,000 ay ku faraxsan yihiin oo leeyihiin arrin loo baahnaa ka hadashay. Horta Muuse Biixi waa kii fariinta maalin uu diray. Fariinta haddana waxay daba taallaa shacabka maaha. Yani shacabka wuxuu doonayaa si guud ahaan in arrintan ay u qaataan, laakiin Muuse iyo xisbigiisa ayuu wuxuu leeyahay dagaal haddaa mar kale haddana Laascanood, maadaama maalmaha ay binaansanayeen inay dagaal kale ay qaadaan ay rabaan oo leeyihiin, maadaama meesha aan ku jabnay haddana mar labaad aan rabnaado in aan ku guulaysano, ay hub iyo adduun iyo taangiye iyo maalin hore soo bandhigayan arkaya ayakoo macnaha soo bandhigayan Somaliland. Maxaa ka rabaa ee kuwan reer SSC ayakana sidoo kale ay leeyihiin kuwan ayakana mala barkanaya camal. Waa laisku yani hawada waxaa laisku marinaa mataqaanaa dagaal aanan adduunka xitaa ka jirin. War xitaa Falastiin iyo Yuhuud xitaa kama jirto. Falastiiniyiinta xitaa hubaysa haysanina xitaa haystaan. Marka waxaan leenahay si walba ay noqoto, horta waa dadka waa walaalo. In macnaha dadka la kala qadqaadana ma wanaagsano. Mar walbana waan sheegaa, haddana waan sheegayaa. Waxaan leeyahay ani haddaa ay caydaan, haddaa wax xun iisoo qortaan, haddaa wax fiican iisoo qortaan, iyo Qamar haddaa caydaan, isku mid. Sababtoo ah yani arrin jirto oo arrimo bulsho yani haddaan soo qaatoon ka hadlo, haddii adiga ku farxad gelinin, waxaa wanaagsan meeshaan ka qaldan inaad saxdid. Hadda meeshaas uu ninkaan ka qaldan yahay, adna halkaasaad ku qaldan tahay. Laakiin Qamar hadalkiisa ah in macnaha reer Laascanood laga qaldanaa, reer Somaliland ay ku qaldanaan dagaal qaadaan, mar kalena ay ku qaldan yihiin in dagaal kale hadday yani qorshaystaan inay qaadaan ee walaalahood weli ku qaadayaan, Waa ay ku qaldan yihiin. Hadalkaas hadal qaldan maaha, meeluu ka qaldan yahayna uma jeedi. Waa waxaad maalin dhaweyto ree ACC ayakana aan hal mar yani aan dush kaga tuura cambaarene. Waa waxay maalin dhaweyto kugu qabsanayeen gabadhii ahayd Malyumaanka, ay iskaga heysteen, iskaga dablusheen, iska cunaayeen, ay lahaayeen maxaa heesta ugu soo soorisanay. War dadka Soomaali waa dadkaan aa ujeedada in qofka intuu soo fadhiisto madaxweynihiisa uu la kaftamo waad u diideysaan. Waxaad leedahay, ma aha se ba aha, maxay tahay waxaa madaxweynaha usoo qorayso? Bowe see wax u jiraan isku wanaa dhaa horta bowe horta kuwaas ma la kala qaaday. Yani horta yani waxay noqoto iskaga sar intaas. Horta waxaan leeyahay reer Somaliland, reer SNM, wiilkaas fanaanka ah waxaan arkaya dad badan oo iska caya hadda muuqaaladiis markaas soo qaadayay, yani cambaareen iyo cay dusha iskaga tuuraayeen. Si walba ay noqoto waxaan leenahay fanaanka laga leexdo ee weliba hala dhaho warniga hore u soconiyo hala dhaho. Muuqaalkan meel dheer gaarsiisa waana muhiim. Subscribe noo saar haddii ay tahay marka halkaan soo booqatay, kamid noqo kumanaanka nagu xiran ee weliba aad u jeedid dhowr iyo labaatanka kun ah inaad muuqaalka meel dheer noo gaarsiisidna annagayna muhiim tahay.